Marka waxaan rabaa inaan laakiin idiin sheego odayaasha aan ku soconno. Guddi waxaan ka koobannahay 9 qof ah. Guddigan waxay ka kala socdaan in Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Intaasaan ka wada soconnaa. Waxaa oday noo ah Ugaas Xasan oo Galmudug ka socdo, asaa oday noo ah oo odayga noogu daada weyn. Malaaq Maxamed Yacquub oo asna Koonfur Galbeed ka socda, Wawar Maxamed oo asna Hirshabeelle ka socda, Ugaas Maxamuud oo aan u doorano guddoomiyaheena oo asna Hirshabeelle iyo Banaadir ka socda. Intana waxaa fadhiyo Ugaas Cabdiraxmaan oo asna ka socda Hirshabeelle ka socda. Iyo waxaa kaloo nala socoto 3 qof oo annaga maaragtay nin Tahliil la yidhaahdo oo ugaaska la dhashay, Maxamedna la dhaho Ugaas Xasan uu dhalay, iyo Xasanna la dhaho Ugaas Maxamuud Xaali Ugaas xogayntiisa ah, iyo anoo Suldaan Warsame la yidhaahdo oo ka socda Koonfur Galbeed. Intaasaan u kala qaybsannahay. Ugaaska guddoomiyaheena waaye, Wabar Maxamed oo ah xogayaha guddiga, iyo anoo ah afhayeenkii oo Suldaan Warsame ah. Saas waxaan rabaa generally in aad la socotaan, maadaama aan hay-adda BDRC aan joogno. Hay-ad waayo waxay rabaan very fine details, waxay qortaan ee sheegaanay rabaan. Saasaan horta inkugu sheegay, horta saas ogaada. Waxaan kaloo rabaa inaan idin raaciyo akhyaaray, annaga muddo 5 casho ah aan waxaan isla joognay Muqdisho, aan wada hadlaynay. Ilaahana waafajiyey inaan guddigeena 9-ka qof isa soo raacno. Alxamdulilah, waa xilli fiicana ilaahayna keenay. In mar hore aan imaanay ahayd, laakiin saanqaadka ilaaha leh. Waxaan u soconnana waxaa waaye, Suldaan Mustafa sheegay, kheyr Allaha siiyo. Waxaan u soconno waxaa waaye dadka ilmaheenna, owlaadeenna, walaalaheenna labada dhinac oo xagga dhibka ku gaaray, wiilasha ku baaba'ay, in dhiiggooda la joojiyo. Waan dareemaynaa hadallada soo yeeraayo iyo su-aalaha imaanayso, laakiin waxaan u soconnaa hadda annaga waxay ahayd keliya in aan xog waraysi u imaano, aragno meeshuu dhibka ka dhacay, xaaladeeda aan qiimeyno, kadibna aan baxno dhanka kale aan tagno annagoo odayaal Soomaaliyeed ah. Hal waxna waan ka saarna meesha, wax siyaasad la yidhaahdo inaanan ka hadlin, siyaasi aan la fadhiisan, siyaasi aan kala hadlin, ishuga siyaasadda dhan aan iska dhignay. Keliya waxaan danaynaynaa hadduu Ilaah idhaahdo inuu Ilaahayna waafajiyo, Ramadaanka fadligiisana Ilaahay naga aqbalo, in meeshaas dagaalka ka socdo, ummaddaas masaakiinta ku baabees, in dagaalkaas la joojiyo, dhiiggaas muslimka daadanaya la joojiyo. Taasaan horta u soconnaa, Ilaahana ka baryana inuu Ilaahay nala galo, Ilaahayna aqbal ka dhigo Ramadaanka fadligiisa. Marka hadalka ma rabo inaan kusii dheeraado. Annaga missionkeena aan u soconno kaas waay. Dad badan ayaa jiro social mediaha wax kasta sheegaayo. Missionka aan u soconnana inuu yahay mission impossible waan ognahay, laakiin xag Ilaahay wax kasta ka hirgalaan. Marka Ilaahan ka baryanaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Annagana waxay noo tahay sharafi karaamay noo tahay. Hadda markaan Laascaanood aadaynin, waxa na lagu dhahay iyo si kasto aan ku joogi karno aan noola sheegay. Garaadyada iyo isimada aan u tagnay oo intana nagu soo dhoweeyey, qaarkood dhowr iyo toban sanaan naqaanaa, waxay yihiin aan ognahay, xaaladoodan ognahay, dadaan saaxiib nahay waaye. Marka kamana naf jeclin, kamana naf jeclaysanayno dadka reer Laascaanood aan niri, saasaan meesha ku tagnay. Marka waxaan u baahannahay akhyaaray, kheyr Allah idin siiyo, qof kastoo muslim ah ha ka shaqeeyo suluxo, ha ka shaqeeyo nabadda. Ha la ogaado adduunkan safaraa lagu yahay, qabrigaasna cid kuula gelayso ma laha. Puntland aan ka imid iyo Koonfur Galbeed aan ka imid iyo markaa godka gasho adiga camalkaaga waayo. Qof kastoo bini aadan ah quluubta Ilaaha daalacanayo, camalka saalaxa ha laga shaqeeyo nabadda, sidii deegaanka iyo dalka Soomaalida Ilaahay nabad noogu dhigi lahaa. Marka intaas hadal kusoo koobi lahaa, ma raba inaan sii dheereeyo. Kheyr Allah idiin siiyo. Waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda BDRC afurkan qiimaha leh. Ajir xasana Allah idinka siiyo, idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.